Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo xarunta madaxtooyada kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliyana waxa ay tababar ku saabsan hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta u qabatay xubno ka socday wasaaradda iyo dowlad goboleedyada. Shirkadda Dalcomna waxa ay warbaahinta qaranka uga warbixisay cilada soo laalaabanaysa ee goyida fiilada fiber optiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan qadar nasasho ah dabadeed. Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatanna barnaamijka oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaahiye Qoorqoor ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida warbixinta soo socota uu ku akhrinayo wariyaheena Maxamed Deeqa.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Waxa uuna taliyuhu halkaasi salaan kaga qaatay ciidamadii garoonka magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa, iyadoona kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Imaatinka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu daaran yahay kormeer uu ku sameynayo gobolada dalka, maadaama taliyuhu uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, iyadoona maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu dhowaana gaaray, islamarkaana Galmudugna uu noqonayo kii labaad uu gaaro, islamarkaana uu tegi doono xarumaha ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey safarka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudishe. Waxa uuna ka warramay safarka ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb iyo inta ay ku sugnaan doonaan iyo howlaha ay ka qaban doonaan, kuwaas oo dhammaantoodba la xiriira dhanka amniga.
Waxaan maantay nimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaanu u nimid dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Ujeedka safarka aan u nimid dowlad goboleedka Galmudug waa kow, inaan horta u kuur galno xaaladda iyo mustawaha ay ku sugan yihiin ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeeddada iyo inaan ogaano xaaladda ciidanku ay ku sugan yihiin waxay sabab u tahay ku talagalka qorshaynta, ku talagalka ciidanka ee 2020, 2021, 22, si aan u ogaano mustawaha ciidamadu dowlad goboleedyada booliiska heerka labaad ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mustawaha ay joogaan, si aan ugu talagalno qorshaynta ciidanka booliiska heerka qaran ayaa horta sababta aan u nimid safarkan ahaa. Dhanka kale, waxaa iyadana aada muhiim u ah oon u nimid u diyaargarowga amniga doorashooyinka, bacdama taliyaha ciidanka booliisku uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Marka inaan marka hore ogaano xaaladda iyo mustawaha ciidanka dowlad goboleedka ee Galmudug ay ku sugan yihiin, si aanu ku talagalka ciidanka iyo qorshayaasha ciidanka ugu sii talagalno. Iyo qodobka labaad oo ah amniga doorashooyinka deegaamada maamul goboleedka Galmudug, maadaama taliyuhu uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka. Waa maamulkii labaad oo taliyuhu iyo guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinku ay tagaan. Hore waxaa loo tegay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Maantana waxaanu joognaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo in muddo ah aan sii joogi doono kuna sii nagaan doono. Dhanka kale, waxaan tegi doonaa magaalooyin kale iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna isla mustawahan oo kale aan marsiin doono, si aan u ogaano heerka ciidanku uu joogo, xaaladda iyo duruufaha ciidanku uu ku jiro, amniga deegaamada iyo ku talagalka qorshayaasha sugidda amniga doorashooyinka heer qaran. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay si habsami leh bilihii lasoo dhaafay uga howlgalayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona saraakiishu ay iska xil saareen sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga iyo la shaqaynta bulshada, maadaama booliisku uu yahay mid nabadda iyo la shaqaynta bulshada mar waliba ka turjumaya. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad daawanaysaan dhegeysaneysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan, sidoo kale SNTV 1 ayaad naga daawanaysaan, baraha online-ka ayaa si toosa nagala socotaan. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Deeq oo warbixintaa nooga soo diray magaalada Samareeb. Haatanna wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bay, aan idhaahdee Bakool, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wafdigan ballaaran oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Faqi, waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka iyo bulshada inteeda kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa salaan gacanqaada la dhex qaaday bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay. Intaa kadib gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey xarunta loo diyaariyey, halkaas ayaana saxaafadda kula hadleen.
Geeka waa eed farhaninkaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Fiqi iyo wafdi hogaamiye, wasiiri, xildhibaana, agaasimiyaal, dhammaan dadka inta kooy ha dhowaada, Hudura ka dhowaada, magaalmadaadi gobolka Bakool Hudura ka dhowaada. Eedanan ka faraxsagna runtii geeka qiiradayna eedan badanta. Waa guddoomiye inka horreeyey oo Koonfur Galbeed gobolka Bakool ha booqdow, waana barkow. Runtii eedan ka faraxsagna guddoomiye warkaan hayn antada eed manaa hamiyuhan kalahayti inaada gobolka Bakool ha booqata sheekadaas hani deerasi. Eedanan ka faraxsagna adii wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantii xukuumadda la jartan. Runtii arrintan waybuah geeka aran oo muhiimadaneela haddiuna gobolka Bakool una xaruntiisa una degagna. Runtii arrimoya wayba ku cudurdaardaane soo dhoweyntii oo ururadii bulshadii, ardaydii iyo qaabkaas heraabtunu ka tala galnay way banaatay xilli kuleela nagati. Arrintaas ku cudurdaardaan me go'aankayna way baahaytay sida liyaable ani lahkeen dhowaay adiga wafdiga antaasna ku cudurdaardaan insha Allah. Eed eedaan ka faraasagna, ha dhowaada magaaladii lamaad, gobolkii lamaad ha ka dhowaada. Eedana lasiinka townaay, eedana lasiinka baanaay ani booqashanin koytan insha Allah. Wayba rajeene ani oo walaagi waad hadal iyo to sheekeen geedaanan jara doonta insha Allah. Guddoomiye, adiga wafdiga hasan dhawaayana, gacmo furnaasin ka dhawaayana, shacabka dhammaansaa ka dhawaayohay, maamulka dhammaansaa ka dhawaayohay, eedaanan ka faraasagna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Maanta waxaan ku faraxsanahay mataqaanaa ii sheeg inaan joogo mataqaanaa degmada Xudur. Runtii magaalada magaaladayda waaye, magaalo oo mataqaanaa xadaarad lahoo mataqaanaa aad looga yaqaano waa Koonfur Galbeed. Runtii wafdi uu hogaaminaya ee gudoomiyaha ee baarlamaanka ee Doctor Faqi ayaa la socday wasiir. Marka runtii waxaan aad iyo aad ayaa u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay muxuu ii sheegay horumarka iyo wanaagga iyo muxuu ahaa ii sheegay sharafta ee mataqaanaa Xudur ay yeelatay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay muxuu ahaa ii sheegay soo dhaweyntii dilada maanta loo sameeyey. Waxaan rabaa halkaan muxuu ahaa ii sheegay inaan ka salaamo dhammaan Soomaali meel walba ay joogto. Waxaa idinku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka shucuurteeda mataqaanaa lama soo koobi karo. Soomaali weyn meel walba ay joogto nabad ayaa mataqaanaa Ilaah ugu baryaaya. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa ii sheega ugu hambaliyeeyo shacabka mataqaanaa reer Xudur, say ammaankooda u sugteen, say nabadgelyo u sugteen, dhallinyaradoodii, waayeelkoodii, gabdhahoodii. Waxaan leeyahay lagu daydo Xudur. Xudur waxay u baahan tahay kudayasha ayay mudan tahay. Wanaaggaasna mataqaanaa maamulka keliya ma sameyn hadduusan shacabka mataqaanaa ammaanka usan dhowran. Mataqaanaa isheeg magaalada maanta 10 sax baynu ayaa la socon karaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Xudur horumarka yaallo, wanaagga yaallo. Waxaan leeyahay nabadanaas nduugle. Magaciga Amine Eelay Amine Maxamed Muuse waaye.
Halqabsigayga waxa waaye horaa loo soconayaa, allow dalka noo noqday, wabilaahi towfiiq.
Waxaa maanta farxad ii ah anigoo hogaaminayo wafdi ay ka kooban yihiin ilaa iyo sagaal wasiir iyo dhowr xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale agaasimayaal iyo la taliyaha madaxweynaha xagga haweenka, oo maanta inta aan soo booqday markii ugu horreysay nolosheyda inaan imaado Xudur. Horta farxaday ii tahay. Wafdigan ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan wakiil ka nahay madaxweynaha. Salaan ayaa idinka wadnaa, salaan fiican oo maaragt sanaad wanaagsan oo uu leeyahay mataqaanaa naga gaarsii dadka deegaanka jooga oo dhan. Marka waxaan u nimid howl shaqo ah. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan maaragtay u kuurgali doono xaaladda degmada Xudur iyo gaar ahaan iyo guud ahaanna gobolka Bakool. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Waxaan sugnaba waa maaragtay hoosheenii shaqada oo aan deg deg u bilaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Booqashooyinkeeni iyo meelihii la tegi lahaa iyo hooshaan qaban lehena idinkaa idinka sugaynaa. Marka sidaas darteed aad baa umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anoo ku hadlayo magaca wafdiga, maaragtay soo dhaweyntiina aadaan ugu faraxsanahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasina waxa uu ahaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nooga soo diray Xudur. Haatanna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo ka hadlay furitaanka tababarka waxa uu sheegay hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha inay muhiim u tahay dalka Soomaaliya, islamarkaasina loo baahan yahay in lagala shaqeeyo.
Waxaa maanta sharafi ah inaan inii furo, inii daah furo workshopkan iminka uu inii macneynayay, uu inii sharxayey Cartan. Workshopkaasi waxa weeyaan beeruhu waxay ka shaqeeyaan had iyo jeer badbaadada dhirta iyo wixii la halmaala. Waan ognahay waddankeenna in aa maaragtay dayac la'aan ay beeruhu muddo badan ahaayeen. Dowladihii hore ee waagii jiray, dowladdii xoogga weyneed, si aada looga shaqaynayey, research badan ay jireen, baaritaano iyo meesha beeraha ee baaritaanka ay jirtay, wixii oo dhan inay ay dib maaragtay u baabeeyeen. Si loo soo nooleeyo markaa waa in hay-adihii jiray oo dhan dib loo soo celiyo. Hay-addani waxay ee ah hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha ee Soomaaliyeed waxay ahayd hay-adda ugu muhiimsan ee ka shaqaysa sidii maaragtay dhirta loo badbaadin lahaa. Hadday tahay tu la dhoofiyo oo la eego, wax tu la soo dejiyo oo la baaritaan lagu sameeyo, abuurkii seedskii hadday tahay, wax wal oo ku shuqul leh in cayayaankii maaragtay laga baaro beeraha guntooda, inta la tago ay ka soo baadho awood u leedahay. Marka waxa weeye had iyo jeer inaan soo celinno wasaaradda beeraha iyo waraabka waxaa ka go-an inay soo celiyaan hay-adihii jiray iyo sharciyadii jiri jiray ee dowladdihii hore lagu shaqaynayay. Taasaan u taagannahay, tanna qayb bay ka tahay. Waxaa laynii samayn doonaa presentation. Presentationkaasi aad baa lagu faalloon doonaa. Waxa aan geynay saddex sharci ayaan geynay baarlamanka. Golaha wasiiradu waa soo dhaaftay, baarlamankaan geynay sharciyada iyo hay-addanba oy ku dhex jirto. Hay-addani waxay xakumaysaa oy ka shaqaynaysaa sharciyadan soo socda: sharciga kiimikooyinka beeraha, sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, badbaadada dhirta beeraha iyo karantiinka. Intaasoo sharciyo mid walba goonidiisa yahay waa hay-addii maamuleysay, dowlahaan ka maamuleysay. Nasiib wanaag baarlamanka golihii wasiiradu waa noo soo ansixiyeen.
Baarlamankii akhristii koowaad buu galay, akhristii labaad baa noo dhow oo dhowaan ayaamahan lanoo qabanaya. Marka waxa weeyaan shaqo badan baa ina sugaysa. Workshopkan wuxuu markaa inaad qolada gobollada ka mas'uulka ah inay iyaguna aada u fiiriyaan oy aada u akhristaan workshopkan, ay ka faa'iidaystaan. Workshopyo badan baa la qaban doonaa si la iskugu raaco oo wax gobollada iyo federaalku ay isla ogol yihiin meesha la mariyo. Inaad si fiican u dhuuxdaan weeyaan, ood uga doodaan, ood presentationka markay nala jeediyo iyo sharciyadii haddaad haysatiinna in la siiyo sharciyadii oo sharciyadii ay iska sii akhristaan ayaa loo baahan yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin imaanshaha aada noo timaadeen eed ka timaadeen gobolladiinnii. Waxaan rajaynayaa inuu si fiican workshopkan inoogu dhici doono. Workshopyo badan oo ka dambeyn doono way jiraan. Ilaahayna hanagu guuleeyo waddanka inaa hore loo mariyo weeyaan. Nin walba howlihiisa uu qabto, beeraha iyo in horumarkoodu waxay ku xidhan yihiin badbaadada, plant protection waxa la yidhaahdo ayay ku xidhan yihiin moogta. Beerta in la beero oo sidaa un ku baxda maaha, laakiin ta ugu shaqada badan ee ugu muhiimsan waxa weeyaan plant protectionka ama badbaadada dhirta ee cayayaanka iyo lagala dagaalamo. Waa salaaman tihiin, waxaan lii rajaynayaa shaqo wanaagsan.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya. Haatanna maareeyaha shirkadda Dalcom Maxamed Axmed Jaamac oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka waxa uu ka waramay cilada soo noqnoqonaysa ee fiilada fiber optiga.
Shirkadda Dalcom waa shirkadaha, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dalka ee dhinaca isgaarsiinta. Shaqadeeda ugu weyn oo ay qabatana waxa waye saddex shaqo oo waaweyn. Qayb waxa weeye waxay bixisaa internetka waddanka kan oo dhan, way gaarsiisaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta oo ayagu mas'uulka ah qaybinta internetka. Qaybta labaad waxa weeye waa qaybta satellite-ka, oo waxay leedahay shirkaddu adeeg satellite ah oo ay waddanka oo dhan ku gaarsiin karto ama ay isku xiri karto meelaha looga baahan yahay in adeega isku xirka uu gaaro. Qaybta saddexaad oo shirkaddu ay qabato waxa weeye waa qaybta dhalinta iyo broadcasting wax la yiraahdo, oo aad hawada gelinaysid satellite-yada iyo dhinaca terrestrialka, TV-yada, ha noqdo kuwo qaran, ha noqdo kuwo gaar loo leeyahay, ha noqdo kuwo dowladdu leeyahay, dhammaantood inay marka hawada gelin karaan. Waxaa intaas u sii dheer shirkaddu inay leedahay adeegyada daatada lagu kaydiyo oo loo yaqaano data centers. Afartaas shay ayaa ah kuwa ugu waaweyn ama adeegyada ugu waaweyn ee ay shirkaddu bixiso.
Waayahay, markaan eegno dhanka iyo internetka aad keentaan dadka, muxuu yahay nooca oo internetka fiberka aad keentaan, waa noocee?
Lama oran karo nooc, Sayidow, laakiin waxa waaye keebaladu waxay kala leeyihiin sumado kala duwan iyo magacyo kala duwan. Keebalka hadda internetka ee waddankan yimaada waa keebalka loo yaqaan East African Submarine Cable. Waa cable weyn oo 12, 11,500 oo kilomitir ah. Wuxuu ka soo bilowdaa South Africa, wuxuu ku dhammaadaa Port Sudan, halkaas oo uu Jabuuti ka xiriirsado keebalo kaleeto oo Yurub gala. Marka waxaan isku xirnaa bariga Africa dhammaantiis oo ay ku jiraan jasiiradaha yaryar ee ku yaalla bariga Africa. Waxaanu marka cablekaas inta ku xirnaa keebalo kaleeto oo ka yimaada Asia ama bariga fog ka yimaada ee u gudbaya Yurub, halkaas oo aan internetka ka soo qaadno Yurub, markaasna aan dalka dib ugu soo celino.
Maxaa la oran karaa marka haddaan nooc la oranayn, maxaa la dhahayaa?
Abtirsiimay leeyihiin. Abtirsiimadaasna waxa waaye waxaa loo yaqaanaa Easy Cable ama East Africa Submarine Cable ayaa loo yaqaanaa, sumadaasayna leedahay.
Halkeed ka soo qaadatay?
Waxaan ma cableka anaga iskale, wuxuu ka soo bilowdaa South Africa, wuxuuna ku dhammaadaa Port Sudan, halkaas uu Yurub uga sii gudbo kuna xiriirsamo cable kale.
Soo maraa marka badda?
Wada 11 dal oo bariga Afrika ku taala. Wuxuu maraa South Africa, maraa, wuxuu maraa Mozambique, wuxuu maraa Madagascar, wuxuu maraa jasiiradaha Comoro, wuxuu tagaa Tanzania, wuxuu tagaa Kenya, wuxuu tagaa Soomaaliya, wuxuu tagaa Jabuuti, wuxuu tagaa Sudan, wuxuu u sii gudbaa jasiiradaha fog ee Seychelles. Intaas oo bariga Afrika oo dhan ayuu isku maraa.
Waayahay, marka maarey, waxaa soo laabtay dhowr jeer cillado oo ku imaada dhanka fiilada oo badda Indian Ocean-ka maro. Marka maxaa arrintaasi dhaliyay?
Cillado ha cableka ku dhacay laba mar ayay cillada gashay. Labada mar oo cilladu gashayna waxaa mas'uuliyaddeeda iska lahaa awooda ka baxsan maamulka shirkadda iyo farsamadeedaba. Eeda badan oo leh loo eedeynayo cablada waxa ay leeyihiin cadow. Cadowga ugu weyn ee cabladu ay leeyihiinna waa laba cadow ay leeyihiin: maraakiibta anchorka ay dhulka dhigtaan ama baroosinka ay dhulka dhigtaan badda dhexdeeda markay rabaan inay istaagaan, iyo shabaaqyada kalluumaysiga. Marka labada ciladood ee hadda nagu dhacday labadaba inta badan waxaa loo eedeynayaa inay ka dambeeyeen anchor ama baroosin badda hoosteeda la dhigay.
Yaa qaadanaya marka mas'uuliyaddaas?
Mas'uuliyaddaasayto inta badan xooggeeda waxaa iska leh dekedda Muqdisho ama harbor masterka ayaa iska leh, oo aan muddo badan weydiisanaynay in laga ilaaliyo aagaga ay cabladu maraan, in laga ilaaliyo inay maraakiibtu ay ku xirtaan ama ay istaagaan. Weli arrintaas si fiican uma dhaqan gelin. Annaga laftirkeena dadaal badan baan ku bixinay in aan naqshadaha adduunyada gelino kana ilaalino in ay maraakiibtu u soo dhawaadaan. Marka qaarkood waxaa u malaysaa inayba si ula kac ah ama ku talagal ah ay samaynayaan in ayba gooyaan cableka. Marka dhibaatooyinkii ugu dambeeyey oo nagu dhacay mid dabiici u ahaa, duufaano ku soo kordhay bariga Africa iyo markaas dooma aan baroosinkooda si fiican loo xajin ay ku dhufteen aagagii cableka la dhigay, iyo markab weyn oo markii dambeeto goostay baroosinkiisii oo xariggiina jaray. Labadaas ciladood ayaa maaragtay xooggeedana soo gaartay. Waxaanan mar walba uga isku dayeynaa in sida ugu dhaqso badan loo soo celiyo internetka, oo cabladaas markay go'aan waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga kaban karo. Marka cabladu markay go'aan oo laguma samayn karo farsamo caadi ah ama qof bini aadan oo tegi karo meesha lagu dayactiri karayaa ma jiro. Waxaa mar walba loo baahan yahay in la helo maraakiib khaas ah oo tegi kara meesha cableka uu ka go'an yahay. Dayactirkeeda iyo keenisteeduna mid maalin lagu dhammayn karo maaha, waxay qaadanaysaa inta badan maalmo.
Waayahay maarey, waxaa jira dad badan oo ku ganacsada online-ka. Marka dadkaasna waxay la kulmaan marka ciladahan oo kale imaadaan caqabado amba khasaare ayay la kulmaan. Marka yaa sideed ula macaamishaan dadkaas oo kale? Wax xiriira ay soo sameeyaan ma jiraan amba mas'uuliyaddaas yaa qaadan karo kale?
Inta badan shirkadda Dalcom waxay macaamil la leedahay shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta. Adeegyada ay bixisana waxay u dhiibtaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta. Shirkadahaas ayaa marka la macaamiltami karaa dadka ay dhibaatada ka soo gaarto go'itaanka internetka. Laakiin qofka ku ganacsanaya online-ka ama internetka ku dhex ganacsanaya waxaa lagama maarmaan ah in uu yeesho waxa loo yaqaano backup, uu markii khad uu ka go'o khad labaad uu guuri karo. Shirkadda Dalcom waa Ilaahay maadii, maanta waxay ka shaqaynaysaa inay dhisto cablekii labaad ee ugu weynaa qaaradda Africa, oo ay aan rajeynayno inuu u noqon doono mid caawiya kan hadda jira. Markii cilad gashana xilliyada la cilad bixin doono inaysan waddanka internetka uusan ka goyn ay shirkadda Dalcom ka shaqaynaysaa. Waxaana lagu hayaa farsamadiisii iyo dhismihiisii ayaa gacanta lagu hayaa, waxaana la rajeynayaa sanadaha soo socda inuu dhammaado. Dhaqso looma dhisi karo cablada, qalab dukaamo laga soo gatana ma aha, ee waxa waaye mid u baahan isku xir regionka oo dhan ah, wada shaqayn iyo iskaashi caalami ah.
Waa gartay. Marka ma jiraan shirkadahaasi aad siisaan oo dadka kale si dadka kale cabasho markay u imaadaan, ma jiraan shirkadihii inay ku soo noqdaan oo ay dhahaan halkaas waxaa ka taagan cabasho oo markuu cilada imaato kale cabashooyin badanaa noo imaado, ma jiraan arrintaas?
Way jirtaa. Waxaan isku daynaa marka si dhiig joojina inaan u gaarsiino internet yar oo ku filan. Waddanka waxaa yaalla satellite internet baa yaalla, oo qofkii marka adeegyada aasaasiga gacanta ku haya loo baahan yahay in uu haysto laba khad oo kala duwan, si haddii markaa mid ay cilad gasho uu kan kale ugu gudbo. Marka qofkii arrintiisu ay sidaa xasaasi u tahay, waxaa muhiima inay yeeshaan khad labaad oo ka caawin kara markii wax ka go'aan inuusan adeegiisii kala go' uusan ku dhicin.
Sidee looga gudbi karaa caqabaddan marka? Qaab noocee ayaa looga gudbi karaa isleedahay?
Wuu yaallaa, satellite baa yaalla waddanka. Waxaa looga baahan yahay shirkadahaas adeegyada xasaasiga ama lagama maarmaanka gacanta ku haysta in ay ku xirmaan satellite-ka, inay ku xirmaan. Haddii ku xirmaan, waxaa u fududaanaysaa haddii qad uu hawada ka baxo inay qadka kale u gudbi karaan.
Wasaaradda boostada kaalin noocee ku leedahay arrintan?
Wasaaradda boostada adeegan iyadaa lafdhabar u ah, jaangoysa siyaasadaha lagu dhisayo qalabka isgaarsiinta. Waxaana mar walba ay la socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo hawsha laga qabanayo dhismaha keebalada badda hoos maraya, ruqsadaha lagu bixiyo ama lagu dhisana iyadaa bixisa.
Wada shaqeyn idinka dhexeysa marka?
Si wanaagsan.
Wada shaqeyn noocee?
Wada shaqeyn oo ah inaan xogta isdhaafsano, aan warbixinada siino, xaaladaha adag markii ay loo baahan yahayna ay keeni karto in ay gacan naga siiyaan wixii cilladaha oo ama u baahan ruqsado ah aan u baahannahay marka la dhisayo keebaladan ama marka la cilad bixinayo. Mararka qaarkood baa waxaad u baahan tahay ruqsado gaar ah oo ha noqoto mida laga keenayo wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha, wasaaradda ay khusayso oo dhan. Marka iskaashi weyn iyo gacan weyn ayaa waxaan ka helnaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Maxaad ugu dambeyntii ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo sheegaya internetka in uu ku biiray ama uu ka mid noqday asaasiyaadkii nolosha, lagama maarmaana ay tahay. Waxa aan isku dayayaa oon ka shaqaynayaa inta aan shirkadda maamulkeeda hayo inaan dhammaystiro cablekii labaad, ayaguna ay noqdaan kuwa u isticmaala internetka dhinaca wanaagsan oo aysan u isticmaalin dhinaca xun ee bulshada dumin kara, dhaqaalaha dumin kara, siyaasadda dumin kara inaysan u.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa maareeyaha shirkadda Dalcom Maxamed Axmed Jaamac, waxaana uu ka warbixinayay cilada internetka ee dhowaanahan soo laalaabatay. Haatana wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Bay ayaa waxa ay maanta si wada jira xadhigga uga jireen wadada isku xiraysa xaafadaha Horseed iyo Howlwadaag ee magaalada Baydhabo, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Siraaji Sheikha.
Waddadan oo mustaqbalka xiriirin doonta xaafadaha Horseed iyo Holwadaag ayaa waxaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Baay. Waxaa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo iskaashanaya gebi ahaanba ay burburiyeen guryo si sharci daraa looga dhisay waddada, iyadoona qayb ka mid ah waddada la saari doono buundo aad u weyn si isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iskaga kala goosha xaafadaha Horseed iyo Holwadaag ay ugu fududaato. Dhagaxadhigga kadib waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso buundadan iyo sidoo kale waddada. Waxaana sidoo kale u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadaha Horseed iyo Holwadaag siday uga hoggaansameen awaamiirta maamulka, islamarkaasina ay u oggolaadeen inay burburiyaan guryada sida sharci darrada ugu jiray waddooyinka.
Maybu xafladan geedkuna surugno may waa mashruuc dhagax dhig eh jid oonay tahay 800 mitir iyo buundo laga talagalay ini oonay tahay fuliyaan degmada Baydhabo iyo maamulka iyo gobol iyo wasaaradda iyo stateka dhanba ku qayb qaadan iyo shacbweynaha ka nool gobolka Bay, gaar ahaan degmada Baydhabo, oonay tahay laka fuliyo ishelqaan. Marka mashruucaas geedka dhagax dhig hohayn wasiiradii iyo neelijaran dhammaantiyo iyo duga magaalada. Marka may ka codsadaan dadweynaha dhammaantiyo ini diyaar nagadan ini jidkun kiyo rojo iyo tabartiyo kadii faden nagada oonay tahay laka fuliy. May rajeyna insha Allah in Ilaahay nin fududahay.
Gebagabadii goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Malaaq Abuukar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Maxamed Sheekh Axmed Luxus, Iyadoona bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan goobaha danta guud oo waddadan la dhisi doono ay ka mid tahay.
Haddii wadooyin hirinay la furaay mise haddii wadooyin magaalada dhatiya la dhisaay, mayba hatana guulaha ani wadda cusub oo mabanjarajarna lah ka kordhiyay magaalada. Marka arrin eedan wiimu si magaalada nafista isu socod la hela, maadaama magaalada population jena korahaye, baawro badanna magaalada may leedahay ruwan ani wadooyin cusub leer. Markan ayadan ka faraxsana, wayba eedanka mahadnagaane gudoomiyaha gobolka oo fikirkaas la kooy oo may leedahay intabi iyo maamulka degmada, gudoomiyaha degmadaba. Way rajay doona insha Allahu tacaala mashruucan ku bedeli doona kii hore, waynaga doona kii bulshada iyo dowladda sukaalada doonaan. May rajeynaa insha Allahu tacaala bulshada degan xaafadan mas'uuliyadda koowaad inay si saaraan.
Waa in la aamino in la kari karo, in waxaan la samayn karo. Haddii la aamino, waxaad garan kartaan aboor inaynan keli aboor oo gacanta lagu baruujinayo caawo dhan suu waxayse dudubada artay buu dhisahayaa. Haddaan inagu dadka magaalada iyo maamulku aan aamino, waddada ugu qurux badan, ugu micno badan ayaynu ka dhisi karaa. Marka taas oo runtii guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada ay arrintaas iyada ah hormuud u yihiin, isla markaana waxa weeye dowladda iyo shacabkuba ay iska kaashan doonaan, yaan maanta dhagax dhignay.
Siraasheesa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Guud ahaana qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Bahda farsamada iyo wariyaasha ay gala qayb qaatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadgelyo.